Inta la xaqiijiyey, laba askari ayaa ku dhintay, ilaa afar kale oo uu ku jiro taliyihii garoonka diyaaradaha ee Garowe ayaa ku dhaawacmay.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Kadib israsaaseyn ka dhacday kantaroolka bari ee caasimadda Puntland, taasi oo ku dhex martay ciidamada booliiska iyo ciidamo la sheegay inay ka yimaadeen gobolka Bari. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya waxaa dhaliyey gacanka hadalkan dhex maray labada ciidan ee la sheegay inay booliiska iyo weliba kale yihiin ciidanka BSF rag ka tirsan. Ilo ka tirsan laamaha ammaanka ee Puntland ayaa waxa ay sheegayaan inay doonayeen in ciidanka Bari ka yimi ay ka reebaan baabuur ay xukuumaddu leedahay oo ay wateen, kaasi oo loo malaynayo in markaasi ay soo dhaceen raggan ay ciidamada dagaalka la dhex maray. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in markaasi ciidankan oo la sheegay inay ka tirsnaayeen BSF ay markaasi la soo goosteen gaadhi 3F, kaasi oo ay lahaayeen ciidanka xukuumadda Puntland. Hase yeeshee ciidamo booliis ah oo markaasi ku sugan kantaroolka bari ee magaalada Garowe ay isku dayeen in ay markaasi wadahadal la galaan, balse halkaasi ay israsaaseen dhex martay, kadibna uu ku dhaawacmay taliyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, isla markaasina ay israsaaseyntii sii badatay, taasi oo sababtay inay ku dhintaan laba askari oo markaasi ka kala tirsan labada dhinac. Raggii gawaaridaasi la sheegay in ay ku yimaadeen kantaroolka iyo weliba sidoo kale ciidanka booliiska hal qof oo ka dhintay. Weli wax faahfaahina kama bixin taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal israsaaseyntan dhex martay labada ciidan ee ku dhex martay kantaroolka bariya Garowe. Waa markii ugu horreysay oo markaasi intii uu bilowday dagaalka buuraha ka socda gobolka Bari ay israsaaseyn noocan oo kale ah dhex marto laba ciidan oo ka wada tirsan xukuumadda Puntland, marka laga yimaado waayadii hore oo sidan oo kale ay mararka qaarkood u dhici jirtay. Hase yeeshee haatan ay xukuumadda Puntland iyo ciidamadeeduba ay ku wada jiraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish oo markaasi halkaasi loo wada jeedo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.